العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 176 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 46aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saba. Aayadda 14aadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Faatir. 9 aayadood oo min suurati Saba ka mida iyo 14 aayadood oo min suurati Faatir ka mida, isugeyn 23kaas aayadood buu ka kooban yahay. Tan buu isula jeedaa cashirka dhammaantiisa. Maxaa jira labada suuradood, suuratu Saba wa suuratu Faatir, labadaba makiyo wey. Kolkaas suwarka makiga ana tawxiidkay ka hadlayaan fii aqlabi alaxwaal, marmar tashriica inay ka hadlaan oy cibaadaadka iyo arrimahan kala galaan waa suuragal, laakiin aqlabu lawqaat 13kii sane Maka Almukarama bacda nubuwati uu rasuulka ku sugnaa allaa la baranayay subxaanahu caza wajalla, asmaadiisa sifaadkiisa ayaa Ilaah la baranayay. Markii la bartayna Madiina la tegay, tashriicii baa bilowday, markaasaa cibaadada laysku laasimiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tidhi ayuha arasuulu alkariim, inamaa wax kale maaha acidukum ayuha annaas, waxaan idinku waaninaya sidaad dad u tihiin dhammaantiinna, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin, bikhaslatin waaxidatin, hal shay keliyeeta ayaan idinku waaninaya. Halkaan idinku waaninaya waxa wey an taquumuu, inaad kacdaan, lilaahi liajlillah, eebbaweyne dartii u kacdaano. Waxaad acmaal samaynaysaan oo dhan inay noqotaa mid eebbe loola dan leeyahay. Waxa la isfaray waxa wey in camalka eebbe loo baraxtiro. Wasadaqa allaahu fii qawlihi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Haddaan ikhlaas iyo daacadnimo jirin ee waxaan la samaynaan eebbe loola dan lahayn, waa lagu baaba'ayaa camalka. Ashirku waaru'yaa wasumcatu baa meeshii soo galaysa. Waxaan markaa eebbe loola dan lahayn waa lagu ciqaabiye cadaab mudanaya. Kolka midda keliyatan idinka codsanaya amaan idinku waaninaya waxa wey an taquumuu, inaa isu taagtaano, fii jamiici acmaalikum, wax alla waxa aad qabanaysaan dhammaantiisa, lilaahi liajlillah, eebba weyne darti, matnaa idinkoo labalabaa wa furaadaa mid mida oo wax cibaado ah oo jamaacanimo loo jideeyey sida salaadana waa jira, wax furaadaa furaadaa laysaga rabana waa jira. Kolkaa wixii qof qof laysaga doonayo iyo wixii wadar ahaan laysaga doonayo intaba marka aada gudanaysaan ilaah dartii u kaca. Intaa keliyaan idinku waaniyey. Suma tatafakkaru, suma markaad eebba dartii isu taagnaa ka gadaal tatafakkaru maamiyo maskaxdiinaa shaqayso. Waxaa la fikirayaa waa maxay? Nabi Maxamed baa ummaddan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaa qoladeennan tabliiq nabiga diintaana soo gaarsiisay, laakiin dadkii la noolaa ee yaqiinay ayaa waxaa lagu waaninaya nubuwadu way soo daahday bacda 40 caamanay timid, 40 sano ka gadaal ay nabadnimada bilaabatay biqowlihi tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. 6 bilood ka gadaalna rasuulnimadii baa bilaabatay biqowlihi tacaala: yaa ayuha almuddasiru qum fa andir. Marka 40 sano ka hor ninkan dhacdiinuu joogay sidee lagu yaqiinay? Ma beenaaluu ahaa? Ma tuug buu ahaa? Ma jabaljaan buu ahaa? Muxuu ahaa? Kolka markaad fikirtiin ood ninkan noloshiisii hore fiirisiin oo qofkuu ka dhashay fiirisiin, siday dadku ahaan jireen Kolkaa waa garan kartiin ninkan in aabeed ma aha, isagoo 25 jira ayuu wuxuu xukumay gar Quraysh isugu dhammaan lahay. Waxay ahayd Kacbada ayaa daad galay, waa duntay, hala dhisaa la yidhi, waa la dhisay. Dhagaxa xajaraswadkaa meeshu yaalla dhigideedii ayaa reer walba annagaa dhigayna, maya annagaa dhigayna, maya annagaa dhigayna, marka aan isdhammayno qoladii u harta yaa dhigaysa. Marka waxay yeeli jireen isdhameeyaan rabaan, dhiig intay xeero ku shubaan ay gacanta wada gelin jireen. Marka waa jaahili, lakala bixi maa, ninba ninka kale caloosha u tuura, nagaa layska dhiga. Waxaa lagu dagaalamaan hubkaan la gengamaa ma aha, nin wax gamay wax ma dilin, faraha laisla gelay. Geesinimo berigii hore jirtay, haddaan geesinimo ma jirto. Alaabaa la samaystay, intaa laga tuura ninka ku dilay nimaad ujeeda ma aha, ninka ujeedana ma aha. Alaabuu kugu fiiriyey, meeshaad joogtuu cabiray, kana waa kugu cabiray, dam unaa kaa yeertay, beledkiina waa dumay, wax dumiyeyna ma ogi. Marka hadda waxa jooga waa dabaallo waaye, geesiyaal waa horreeyey, doontaa isu taagi jiray, dhiiggaa isku daadan jiray, gacantii iyo xinjirtaa isku khallafi jiray. Idan iyagoo taas ku tashaday unbaa Ilaah wuxuu ku hanuuniyey in arrintii maslaxa lagu dhameeyo. Markaasay yidhaahdeen albaabkaas Kacbada xaramka ku yaalla qof ka soo gala qofka ugu horreeya ma la oga qofkuu noqon doono. Haddaan garta u dhiibanaa maxay idin la tahay? Waa ogollahay, waa ogollahay, waa ogollahay. 12 qabiil waayo Quraysh, qolo kasta waxay rabtaa inay yeelato sharafka wadculxajari fii maxalli, xajarul aswadka meesha la dhiga inay qiimigiisii yeelato. Kolkaa laandheeranimo iyo curadnimo iyo jilibnimo wixii waa lagu heshiin waayey, ay caamo wax ku qaybsan jirtay. Waxaa la yidhi albaabkaas nin ka soo gala ninka koowaada gartaan aanu dhiibayna, waa la isku raacay. Ilaahay Nabi Maxamed uu ka dhigay oo 25 jir oo cindallaahi wax uga qoran meha marka aan nabi ahayn caadi ah. Kolkii la arkay farax labaadaa la farxay. Maxaa jira ciddii dhashay Maxamed ay u bixisay, laakiin Quraysh markay ka yaabeen usluubka iyo anshaxa iyo gobonnimada iyo deganaanta iyo akhyaarnimada amiinay u bixiyeen. Kolkii la arkay inuu isagii noqday ninka ka soo galay, haada alamiinu wa kullunaa naqbaluhu wa narda, kan soo galay amiin waay. Ninkii la dhihi jiray kolka guddigan waa ogolla, arrintiyaa loo dhisay 25 jir wey. Waxaa isu tafaxaydanaana 70 jir 80 jiro waay, inay isdhameeyaan raba, mashaakilka xallin waaye. Kolka hidaaya min Allahi caqli dadeed wax ka weynay ahay, waxyina lama gaarin, laakiin iraasaad gogoldhig iyo waxbaa jiray. Markaasuu yidhi waxaad yeelaysiin dhagaxa maraa la dhigaa dhulka, dhagaxana dhexdaa laga saara. Inta la arkay qabiil la yahay qabiilba saddex ay soo dooranayeen, darafay qabanayeen, marada afar gees wey. Kolkay geeskaan saddex nin qabato, geeskaana saddex, geeskaana saddex, geeskaana saddex, geeskaana saddex, 12kii waa buuxa, afar saddexaad wey. Idan siduu ku xukumayaa intiina isla qaadiyo ayaddaa lagu dagaalansanaa. Amaa meeshii ku nabideeda anaa ku naba, anaa intaan maradii ka qaada markaad la sintiin aa meesha gelina, kanaa lagu heshiy. Sidaasuu ahaa amiin loona jeclaa. Marka ninkay taariikhdiisa yaqiineen ama markay nubuwada iyo risaalada timid, waa beenaale, waa tuug, waa shaydaan, waa ardaan la bilaabay. Kolka waxaa lagu waaniyey bal taariikhdii ninkan dib ha loo raaco. Afarta jir laguma hallaaba, yaraanta lagu hallaabaa. Xataa qofkii yaraanta aan ku fiicnayn ha afarta jir iska akhyaarooba. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Intaan labinimo iyo qur-aan ii imaanin inteen dhexdiina joogay, maxaa maxaa liixayaa? Abadkay been ma sheegay, mataatiyo masiibiyo dhibaato ma sameeyey. Suma ka gadaal fatafakkaruu, maskaxda ka shaqaysiiya, waxaadna ku fikirtiin ood ogaatiin maa bisaaxibikum, in saaxibkiin Maxamed ayaan ku sugnayn min jinnatin waali, haba yaratay wax waaliya wareera inuusan qabin oo akhyaar gob dhalatay uu yahay ogaada. In huwa maa huwa Maxamed maaha ilaa nadiirun, diga maahaane wax kale, lakum idinkuu idiin digayaa. Wuxuu idinka digayaa inaan cadaab iyo ciqaab midna adduunkana laydinku ciqaabin oo balaydaan xamili karin, abaar iyo cudur iyo colaad iyo khasfi dhulgariir daacuun duufaan inaan laydinku dabargoynin, aakhirana cadaab abada iyo jahanamo aydan mudanin. Intaas weeye muhiimadiisa. Kolka markaad u fiirsatid rususha calayhim asalaatu wasalaam maslaxa maxdi iyo wanaag ayay ummadda ula yimaadaan, wamaca daalika iyagii baa la dibindiyaabyeynaya oo la dilaya. Kolkaa basharka khayr yaraantiisa fiiri, dadkan muslixiinta ah ee wanaagga sheegaya een xumaba shaqo ku lahayn ee sama jacaylkaa ee rusul leh ee nebiyaal leh ee saalixiin leh ee culamo leh ee wanaagga ka shaqaysa lama jaxabinaya ama rusul ama intii ka dambaysay. In huwa maa huwa ma aha ninkan aad la collaytamaysaan ilaa nadiirun dige lakum idinka ayuu wuxuu idinka digayaa bayna yaday cadaabi shadiid, cadaab daran intuusan idiin imaaninuu idiin digayaa. Ama cadaabka hadduu yimaada digid male, kolka intaan cadaabkii imaanin ayuu leeyahay waddadan aada haysiin ahna alkufru waalmacaasi, ilaah in la diido wuxuu reebayna lagu dhiirado waxay ku dhammaataa cadaab. Ka hara waddadan. In huwa maa huwa maaha ilaa nadiirun dige lakum idinkuu idiin digaya bayna yaday cadaabin, cadaab hortiis uu idiin digayaa shadiidin daran. Qul waxaa tidhahdaa suuban inamaa wax kale maaha acidukum ayuha alumma ummad yahay waa idin waanina biwaaxidatin bikhaslatin waaxida, hal shay keligiis yaan idinku waaninaya. Waxaana weeye shaygii an taquumuu inaad joogsatiin fii jamiici acmaalikum waxaad samaynaysiin dhammaantiisa lilaahi liajlillah ilaah daraadi. Marka waxaydan alla daraaddi u samaynayn iska badaaya, matnaa laba laba u kaca wafuraadaan mid mid, uma ka gadaalna tatafakkaru waxaad fikirtaan oo taariikhdiisa raacdaan suubanaha markuu dhashay laga bilaabo ilaa markay nubuwada bilaabatay, bal inaad u heshaan wax dhaliila oo la taaban karo heli maysaan. Maxfuud ilaah ilaaliyey ayuu qabla nubuwati ahaa, amaa bacda nubuwa macsuum buu noqday, xumada ka caagan in xunba ayaan ka suuragelin. Uma ka gadaa tatafakkaruu fikira maa bisaaxibikum inayn saaxibkiin ku sugnayn rasuulka wey min jinna haba yaraatee wax waali ah oo ku sugan noocay u tahay midna lama arko. In huwa maa huwa subanaha ma aha ilaa nadiirun diga maahana wax kale lakum idinka ayuu idin digayaa, xuma idaylkiisa ayuu idinka digayaa oo daaya idin leeyahay bayna yaday cadaabin cadaab hortiis ayuu idin digayaa shadiidin daran. Qul maa sa'altukum min ajri, waayahay ha idin digo oo cadaab ha idinka digo oo maslaxadiinii aakhiriya tii adduun ha idin hordhigo, waxdana oos idinka leeyahay ma la arkaa. Xoole ma doonaya, naag ma doonaya, boqornimo ma doonaya, caleema saarid iyo duubid ma doonaya, maya. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Oo maxaad ku diidaysaa qofka hadduu qof fiican yahay wanaagna kugu yeerayo, culaabna uusan ku hayn oosan waxba kugu daba wadin. Qul waxaad tidhahdaa suuban u sheeg waxa geedka fooda loogu hayo loo gabanayo hadday tahay ninkan dacwadiyo diinta uu sheegaa danuu ku hoos wataa, danuu ku hoos wataa. Sidii dalkeennii tiilay inta aayadiiyo wax la laqbeeyo la yidhaha ii soo dhaqtaba xuska sheekhaa joogi. Markaasay caamadiina masal korka ka saareen, waxay yidhahdeen wacdi wadaad wax isigaa u dambaysa dhibaato soo maa. Kolka dadka in xoogaa la culaabo ama la cadaadiyo dacwadii bay dhaawacaysa. Marka haddaad saaxibu dacwa tahay oo diin sheegaysid dadkaad ka mid tahay, lixdaada lixaadaad qabtaa, risqigaaga banaanka ka doono, diintaada nadiif ahaato. Ummadda diinta waa qaadanaysaa, aadna qiimiyaad yeelanaysaa. Laakiin markaad isku labta dantaada iyo diintii wacdi wadaad wax isiyaa u dambaysa naadir ay ahayd. Ama cashir inuu sheegay sheekh ama kitaab intuu galo waxoogaa dadka xagxaganin naadir. Markaa masalkaanaa dhacay. Arka marka sidii dacwada usluubkeeda, qul waxaad tidhahdaa suubane maa sa'altukum ayuha alumma, dad yahow idin warsan maha min ajlin xoolo warnaasa mar rabe ogaada, wax idin warsan mahaye ogaada. Fahwa qur-aanka aan idiin sheegaa lakum adinkaa iskale, adinka calaashaankiina uu soo degay Anigana adinka calaashaankiina lii caleema saaray. Ana xadukum min annabiyiina wa antum xadii min alumam. Haddii nabi in laydin diraad xaqu lahaydeen anigaa kiya, haddaan anigana xaqu lahaa ummad inaan yeesho idinkaa i ummada. Antum xadii min alumam, nasiibkii ilaahay ii qadaray ummad ahaan waa idinka. Wa ana xadukum min annabiyiin, idina nasiibkaad u hesheen qayb ahaan waa aniga. Kolka waxaan idiin sheegaa adinkaa iskale ee ujeeya dan laguma daba wado. Fahwa qur'aanka lakum idinkuu idiin sugnaaday. Waayahay markaad adiga waxna baraysay diin iyo qur'aan noo sheegayso, annagana adan wax naga doonaynin, intaad cuskan tahay in ajriya ilaa cala Allah. Axadkii isharifay ee nabi iga dhigay ee rasuul iga dhigay ee isoo diray ee ihowlgeliyey aan adduun iyo aakhiraba abaalkayga ka rabaa. Tanna bayaan labaadu buuqa abuurmi lahay wax idinkama rabuu leeyahay, isagiina nin ama beer leh ama bar leh ama dukaan leh ama tijaare leh ma aha. Marka intaas cuskan yahay maxaa la isu weydiina? Anaaba idiin sheegaa in ajriya abaalgudkayga ma aha ilaa cala Allah, eebbaweyne korkii ma ahane axad kaloon wax ka doonaa male. Isweydiinna waa dhamaatay, xaggee ka socdaa, yaa soo dirsaday, hoostaa looga dhiiba, taasna waa dhamaatay. In ajriya ilaa cala Allah. Kol haddaan abaalgudkayga eebba korkiisa ku leeyahay, fa huwa eebbana calaa kulli shay wax la arkay dhammaantiis korkiisa shahiidun eebba daalacanaya wa. Adinka iyo aniga iyo dacwada iyo uun idaylkiisa iyo waxa dhacayo o dhan eebba waa fiirsana, wax ka qarsoonna male. Tawjiihaadka yaab kala arag inta qul iska daba imaanaysa. Qul waxaa tidhahdaa suubane la hadal ummadda, ina rabbi aniga rabbigay yakdifu waa ganaa bilxaqi, xaqiyuu ganaa allihii callaamulghuyuub waxyaalaha qarsoon u aqoon badnaa. Inaan xaqu waa kanooni, baatilkana waa buul caws wey. Marka markii buul caws oo caleemo laga dhisay kanooni lagu dhufto maxaa soo haray? Walaa shay. Taas waxaad ku garanaysaa haddaan xaq jirin iyo cid sheegaysa midna baatilka walaxa la mooda sabuul iyo baaldhoor u tura gal iyo goobku buuxina guri walbuu taga, laakiin xaqa markuu yimaado ma istaagi karaa? Habartiisna kuma dhaco. Wasadaqa allahu fii qawlihi bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum alwaylu mima tasifuun. Kolka xaqiina waa kanooni, bal naqdifu bilxaqi qadiifo kanoonigaan la yidhaah. Waxaan eebba uu rida cala albaatili korkaan uga dhufanaa. Waxaa laga fahmi karaa cibaaraadka aayaadka daa'iman wa abadan albaatilu yataqadamu cala alxaqi, korka hore kanaa soo horreyna baatilka kana isagoo kanoonu imaana madaxu bas ka siina isma garab kici karaa. Laakiin haddaan xaq jirin waa rabrabana geed intuu orda waa barraflayna, xagguu ka buuqa xagguu ka buuqa, laakiin markii ka yimaad ma imaan karaa? Maya, ma imaan karo. Kolka xaqiina waa kanooni, baatilkiina waa kaas, islama shaqayn karaan. Qul waxaa tidhaahdaa ina rabbi aniga rabbigay yakdifu waa gana bilxaqi yuu cala albaatili ku gana allihii callaamulguyuub waxa qasoo yaqiinay. Kolka meel xaq jooga baatil isma taagi kare, waxaan waa dhammaana ha ka daba dhimanin sidaasa baatil waa dhammaanaa geedkaan mana noolaanaya bimashii'ati illaahi wa cawnihi yaan laga daba dhimanin. Qul waxaa tidhahdaa waa tawjiihaad eebba wey awaamir. Qul waxaa tidhaha suubane jaaa alxaqu xaqii waa yimid nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bicsadii nubuwadii qur'aankii yaa yimid. Mar hadduu xaqii yimid wamaa yubdi'u albaatilu baatil ma muuqan karo amaama alxaqi ma muuqan karo. Wamaa yuciid hadduu baaba'oo la burburiyeyna ma soo laabanayo, wa ficlan ma soo laabanin. Aayaddan markay soo degtay hadday maki tahay ilaa yawmina haada dhulkii ay ku timid baatil waa qotosan lahay, waa qotosan lahay. Intuu ka jira intuu ka jira intuu ka jira intuu ka jira, laakiin meeshii warkan lagu yidhi Maka Almukarama maalintaas laga bilaabo ilaa yawmina haada ahoo shaari lah. Wamaa yuciidu soo noqon mahaa. Haddii suubanihii baadi lagu sheegayna qul waxaad tidhahdaa suubane in dalaltu haddaan luma aniga Fa inamaa wax kale maaha adilu waxaan u lumay calaa nafsi fasmu dalaali lumidda aan lumay dembigii ka dhashay adduun iyo aakhiraba korkaygu ahaana adinka wax idinka weydiina iyaga waa looga baay. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana hanuunkan wax sahlan maaha hal meelaa laga helaa waxyiga samada ka yimid aa hanuun laga helaa si kale laguma helo. Ilaaha bixiya subxaana. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana fa bimaa baan ku hanuunay wax yuuxaa yuuxii u waxyooday ilaya aniga rabbi rabbigay qur-aanku ii waxyooday ayaan ku hanuunay. Wa ilaa qabla alqur'aan adinkaan idin lamida ee markay nubuwada timid bicsada timid iqra bismi rabbika timid xaq iyo baatil lakala caddeeyey runtii lakala caddeeyey kaasaan ku hanuunay. Amaa qabla alwaxyi intaan qur-aanka iman waxyaalaha rabbi rasuulkiisa kula hadlay waxaa kamid a noona caddaynayo mawqifkiisii waxaa lagu yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Intaan waxyigaan kuu imaanin iimaanna ma aad aqoonin kitaabna ma aad aqoonin maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaa lagu yidhi oo taas kasii waadixsan wawajadaka daalan fahadaa markii loo abaal sheeganayay adoon waxba gacanta kuugu jirin ayaan ku helay oo markaas eebba ku hanuuniyey. Wawajadaka daalan fahadaa. Idan hidaayada waxyigay la bilaabatay kana bilaabatay ama intii ka horreysay isba ummigu ahaa ummaduna lamid ahaa waa ka gobsanaa oo ilaah baa ilaashanayay wa ilaa diin iyo waxba toona ma aqoonin ummi buu ahaa isaguba qur-aanka ka hor wuxuu la socday male. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin wamaa kunta bijaanibi tuur id naadaynaahu walaakin raxmatan min rabbika. Kolkaa markay naxariistii eebbe u timid ummaddan iyo dalkan baa isna la doortay waxyiga lagu dejiyey isna uu hagaagay ummaddiina hagaajiyey. Wain ihtadaytu haddaan hanuuno fa bimaa baan ku haynay qur'aan oo yuuxii ii waxyooday ilaya aniga rabbi aniga rabbigay inahu eebe samiicun alla wax lagu hadla kulligiis u maqlid badan waaye qariibun u dhow addoomihiisa aad wuxuu ugu sii dhow yahay dadka ilaah daacadda ah. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Adiga haddaad eebba u daacad tahay eebbana waa kuu dhow yahay. Madhar min madaahiri alqiyaama. Qoladan mushrikiinta ee mar walba khaldan adduunka markay joogeen aakhiray diidi jireen kolkay aakhiro tageenna adduunka rabna ay leeyihin oo markay ka tagaan daa'iratu liimaan iimaan iyo takliif iyo cibaadiyo daaca intay yaalin adduuna yaalin xagga aakhire ma daaca jirta maya meeshaas takliif ma jirto. Kolka markay aakhiro tageen cadaabkiina arkeen runtiina ogaadeen ay leeyihin haddaan rumaynayna oon dadaalayna sida loo khaldan yahay arag. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow goor aatara ayuha arasuulu alkariim arki lahayd id goor ay fasicuu argagixi doonaan oo qubuurta markii laga baxo oo qiyaamadii dhacdo ayay ka cabanayaan qaaluu yaa weylana man bacatana min marqadina qubuurta meelahan joognay inkaaraa nagu dhacday yaa naga soo kiciyey. Akhyaartaa u sheegaysa hadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun in qubuurtan laga soo baxo wixiis ilaah hore u yaboohay waa akhyaartii warkaasna soo gaarsiisayna ee rususha iyo saalixiinta runtooda yahay. Kolka markii qubuurtii laga argagaxayin qoladan mu'miniinta ma argagaxayin maxay jawaab ku talagashanahaybe waaba rumaysannahay in qubuurtii laga baxa oo bacsi uu dhaca aan rumaysannahay. Laakiin kuwaan ku talagashisnayn weeye kuwa warkaan dhihi doona idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu kaafirka maa laha waxaan maxaa waa wuxuusan rumaysnayn kuna talagashisnayn. Markaasaa loo warrama walow goor aad taraa arki lahayd id goorta ay fasicuu argagixi doonaan oo falaa fawta qofka hadduu argagaxoo naxo orad iyo awood hadduu leeyahay oo waxaan ka nixiyey uu ka baxo ka dhunto oo ka baxsado raganimo maahano. Kolkii argagaxaan lagu faa'iidin waa oo warkudu dhab la yidhaah. Qubuurta markay ka baxaanba malaa'igaa diyaara markaasoo dhabaa laleeyahay isaga iyo wixii laga qoray ay laba malaa'ig isla kaxaynayeen.
Maxkama ahaan Ilaahay u geynayeen, kolkaasay warbixin jeedinayiin. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, wixii Ilaah waad ii dirtay waa kanaa, qabrigay ka wadeen wixii ay wadaan. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, malag hogaamina oo garhaaya iyo mid gadaal ka socda. Jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Kolkuu yaabana waxaa la yidhaah laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kolkaasuu malagii hadlaya, Ilaaha loo dhiibaa. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, xukunkii eebbaa imaana. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriid aladi jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi shadiid. Xukunkiina waa dhamaa. Idan falaa fawta, fakasha la fakadaa ayan jirin ee wa ukhiduu la qabta mujrimiinta min makaanin meel aan laga qabana qariibin, xabaashay ka baxeen ba u dhow, xabaashay ka baxeen ba diyaara loogu hay lakabaa laleey. Kolkii dhab la yidhaa ay waqaaluu yidhaahi aamanaa rumaynay, wixii qur'aankii aan awal diidnay, rasuulkaan diidnay, qiyaamadaan diidnay, horay wixii wareen u diidnay, haddaan rumaynay. Kolkaasaa la yidhi wa annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu iimaan qaadasho, ay markaas iimaan qaataan min makaan meel laga qaato baciidin iimaanka ka fog. Iimaan xaggee joogay? Adduunyada. Iyana xaggey joogaan? Aakhiro. Kolkaa wax adduun yaal laacidiisa adduunye awal waa dhamaatay. Kolka iimaankii hadduu ku ag yaallaa haddaad laacayso xagga kama soo laaci kartid. Wa annaa kayfa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu ay tanaawulul iimaani iimaan qaadasho min makaanin meel laga qaato baciidin iimaankaba ka fogo aakhira ah. Haddana waqad kafaruu iyagoo beeniyoo diiday bihi iimaankii ay diideen min qablu hadda ka hor, say u qaadanayen iyagoo aakhiro jooga. Oo wayaqdifuuna ay ganeen bilgeyb, wax ka qarsoon bay ganeeno qiyaamo ayan ogeyn ay ma jirta yidhaaheen oy beeniyeen. Wayaqdifuuna waxay ganeen bilgaybi wax qarsoon min makaanin ay ka ganeen baciidin ka fogo adduuna, oo adduunka hadday joogeen aakhiro ayan gaarin oo baciida ayay ka warbixin jireeno. Wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, xagga haddaan taga la uutayana maala wa waladan, xagga walaxaa ii jira. Kolka aakhira iska xukuman jireen. Kolka nimankii iimaankii ay isku dayeen ee la yidhi meeshiisii ma joogtinkaas waa idinka dheeryahay, adduunuu jiray, idina aakhiraad joogtaan. Sida loo kala teeday arag, waxiila waa la teeday baynahum mushrikiinta iyo wa baynamaa iimaan dhexdiis ay yashtahuuna jeclaayeen, oo markaas aakhire ay joogaan ay iimaanka jeclaayeen. Aa la yidhi waktigiis lama joogo, waana fog yahay, suuragalna maaha. Kolka sidaa lagu sameeyey mushrikiinta cusaad dhammaantood lagu sameeyey, kamaa sida fucila lagu sameeyey biashyaacihim iyaga asaagood min qablu hadda kahor, wixii gaala ahaa ee lamid ahaa saana lagu sameeyey. Oo qolo kastaba Fircoon ba leh falamaa adrakahu lgharaqu, daadkii markuu dhuunta yimid qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa alaan hadda waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, maad hadda nacnac leedahay. Idan sidaanay qolo kastaba markay yaabaan adduunye ka quustaan halaaga indhaha ku dhuftaan ay aamanaa u dhihi jireen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaanka waqtiguu leeyahay haddaa la jooga. Kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim wixii asaag u ahaa ee lamid ahaa min qablu hadda ka hor. Maxaa jira? Innahum iyaga kaanuu fii dunya adduunyada gudaheeda waxay ku ahaan jireen fii shakin aakhiro iyo bacdi iyo xisaab iyo jazo iyo jamiya naar, shaki bay ka qabeen muriibin weyn, shaki weyn bay ka qabeen. Qul waxaa tidhahdaa suubane maa sa'altukum idin warsan maha min ajrin ujratulcamal ama joornaata ama xoolo idin weydiin maha, fahuwa qur'aanka lakum idinkaa iskale. In ajriya maa ajriya abaalgudkayga ma aha ilaa cala allaahi eebbaweyne korkii ma ahaane axad kale Wax adduuniya wax aakhiro midna kama doonayo. Wa huwa eebbaweynaana calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii shahiidun daalacanaya. Qul waxaad tidhahdaa ina rabbi aniga rabbigay yaqdifu waa ganaa bilxaqi runtii buu ganaa allihii callaamulghuyuub waxyaalaha qarsoon u aqoon badnaa. Qul waxaad tidhaha jaa alxaqu runtii cadday timid wamaa yubdi ma muuqanayo albaatil waxaan wax ka jirina baatila muuqan maayaan sanam iyo shirki iyo kufri waa u dhammaatay. Wamaa yuciid soona noqon maayo. Qul waxaad tidhahdaa in dalaltu haddaan baadiyoodo fa inamaa wax kale maaha adilu waa baadiyooday calaa nafsi naftayda dhibkeed aan u baadiyooday. Wain ihtadaytu haddaan hanuunase fa bimaa baan ku hanuunay shay yuuxi uu waxyooday ilaya aniga rabbi aniga rabbigay inahu rabbi samiicun alla maqli la qabtay min makaanin meel qariibin xabaasha u dhow. Oy waqaaluu yidhaahdeen aamanaa rumaynay bihi xaqaan beeninay waannaa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu iimaan qaadasho min makaanin meel laga qaato baciidin ka fog iimaanka meeshuu yiilay. Waqad waxaa dhabana ay kafaruu diideen bihi xaqa min qablu hadda kahor oo wayaqdifuuna ay ganeen bilgaybi wax ka qarsoonayaan aqoonin min makaanin meel bay ka ganeen baciidin ka fogo adduunka ay aakhira ka ganeen. Waxiila latee baynahum mushrikiinta iyo wa baynamaa iimaan dhexdii ay yashtahuuna jeclaayeen kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim wixii hore iyaga lamid aha min qablu hadda ka hor. Inahum iyaga kaanuu fi dunya waxay ku ahaan jireen fii shakin baltan gudihii muriibin weyn. Suuratu Faatir suuraddii 35aad tirsigii suuradaha Qur-aanka Kariimka uu ka koobnay 114 Faatir waa suuraddii 35aad. Alxamdu lilaahi faatiri samaawaat kelimadaasay suuraddu ku magacaaban tahay. Kelimatu Faatir ayay ku magacaaban tahay oo suuradda kelimada ugu horeysa alxamdu lilahi faatiri samaawaat aayaddaa hore ku jirta. Fatara waxaynu nidhi taxmil macnayeyn laba macnay fii aanin waaxidin isla xambaarsan tahay alkhalqu waalibdaacu uumis wax la uumo iyo bilaabid waxaan la uumay la bilaabay oo aan lagaaga horreynin calaa gayri mithaalin saabiq adoon hortaa la samayn cidna uga dayanayn muhindisna kuu jaangoynin inaad wixii iska bilowdid. Kolkaa Rabbi subxaanahu caza wajalla uunkao dhan isagaa uumay hortii uun lama uumin gadaashiina lama uumin lalamana uumin keligiiba uumay subxaanah. Kolkaa kelimatu Faatir bay ku magacaaban tahay. Suuratu Faatir makiya waxay ka mid tahay suuradihii badna ee 86-ka ah ee soo degay muddadiisu banuhu Maka Almukarama uu ku noolaa dhannaydna 13 sano laga bilaaba bictada markay bilaabatay ilaa hijrada intii u dhaxaysay oo 13 sana ah osmaka ku noolaa suuradihii badnaa ee soo degay ayay Faatir ka mid tahay. Wa aayaatuha 45 aaya. Suuratu Faatir aayadaheeda 45 aayadadu. Suuratu Faatir oo bilaabatay waa kana. Abda-u haadihi suura waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magicii magaca qiimiga badan cuskashay alli arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariisa arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysay raacday oo aakhiro ugu naxariistana leh. Ilaaha labadaa naxariis baray allahna magaciisa yahay cuskiin allah aan cuskaday baan ku bilaabay suuradda. Alxamdu lilah. Waxaanu sheegnay shan suuradood oo Qur-aanka suuradihiisa kamida ayaa ereyga alxamdu lilaahi ka bilaabata. Fatxada kawa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Lancaam baa laba ah. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuratu Lkahfi baa saddex. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuratu Saba alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Shantana alxamdu lilahi faatiri samaawaati waalardi jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha warubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Shantaas suuradood oo kelimatu alxamdu lilaahi ka bilaabata waa shan suuradood oo makiya. Waxay ka jawaabaysaa rububiyadoo dhan, waxay uga jawaabaysaa Ilaah subxaanahu caza wajalla Nicmooyin badan oo aan la koobi karin oo waxaan isaga ahayn uusan heli karin ayuu uumkiisa ku galladaystay. Kow, nicmatul iijaabaa la yidhaa, waa samayntuna sameeyey, inaguna sameeyey, cirkiibuu sameeyey, dhulkiibuu sameeyey. Waxaynu u baahnayn dayixii iyo qoraxdii iyo roobkii iyo hawadii, waxaynaan samaysan karin oo dhan buu inoo sameeyey. Cirkuu roob ka keen, dhulkii cuntuu ka keenay, caafimaad buuna siiyey. Taas nicmatul iijaadiyaa la yidhi. Laba, nicmatul imdaad. Hadduu ina abuuro san nooga baxa maxaa noqon laha? Ayaan ayaanteed ma gaarneen, aqalqalna filahayn. Haddana wixii aynu u baahnayn oo dhan ayuu noo dhamaystiray, islaamnimadii iyo wixii. Markaasaa nicmatul iscaad waxa weeye wixii eebba rumeeye raacay ba haddana adduunya aakhira labadaba sacaade iyo dhur iyo wanaag lagu siiyey. Kolka nicmatul iijaadi wa nicmatul imdaadi wa nicmatul iscaadi. Kolka markii intaasoo nicmo korkeenna la saaray, nicmadii eebbana ay aad tiradeeda noogu badatay, haddii kow laba la yidhaahna, wain tacuduu nicmata allahi laa tuxsuuhaa, haddaad barwaaqadu eebba idinku galladaysay kow laba tidhahaan ma koobi kartaan. Maxaa inala gudboon? Alxamdulilah. Kolka waa ictiraaf nicmooyinkaa tirada badan aan ka jawaabayno. Kolka waa talqiin min allahi caza wajalla, annaga waxma naqaan, wallahu yaclam, allah wax walba yaqaan, wa antum laa taclamuun, wax ma taqaanaan. Kolkaa nicmadaa eebba uu nagu galladaystay wixii la gudboonaa aa naloo sheegay. Waxaa nala yidhi quluu alxamdu lilahi dhah. Kolka kelimatu alxamdulilaahi timidna sababkii alla lagu mahadina oo nicmadaan sheegnay ayaa la tiriyey. Idan qofka la ammaana waxa lagu ammaana waa inuu muxaqaq yahay, been in la ammaana ma aha. Waxaan jirin iyo qofkaan waxba ahayn in la ammaana ma aha. Ilaah waxaa lagu ammaana nicmatu liijaadi walimdaadi waliscaadi. Ee markii khayrullaahi aan alxamdu lilaahi dhihi lahayn, aan dhahna muxuu qabtayna? Walaa shay. Quluu waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah, mahadtay u dhan tahay iyo abaal sheegad allaha gar lagu caabudaale. Muxuuna ku yeeshay? Faatiri samaawaati, ciraryaalu abuuroos bilaabay, waalardi, dhulalyaalu abuuroos bilaabay, wamaa fawqahuma wamaa baynahuma wamaa taxtahuma, inta kor fuusha ama dhexdooda joogta ama hoos ka jirta ama kor ka jirta uu uumay, saanuu ku yeeshay. Allihii jaacili lmalaa'ika, malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa la diro. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rususha Allah dira malaa'igta, yaa loo soo dira? Rusul bashar yaa loo soo dira. Kolka waa laba rusul, qolo waa malaa'ig waxyigay eebba ka keenaan, qolana waa bashar dadkay hoggaamiyaan. Kolka kuwaas waxyiga markay kuwaanu keenaan ay kuwaana basharkii waxyigii gaarsiinayeen. Jaacililmalaa'ika, ilaahay malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa xag eebba laga diro, uli ajnixatin, garbaba u saaxiiba, masna laba labo oo malaa'igta waa buubta, wa sulaasa saddex saddex, wa rubaacu afar afar. Kolka garbabada malaa'igta ay ku buubto laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar kuma eke. Yaziidu eebba waa kordhiyaa fi lkhalqi abuurida maa yashaa. Jibriil meeqa garba buu leeyahay? 600 janax, 600 garba buu leeyahay. Idan yaziidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi abuurida maa yashaau wixii uu rabo. In allaha eebba weynana calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantiis korkiisa qadiirun, rabbi awoodow. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxma. Ayadan caqiidadiiyo tawxiidkii si ay isu agtaagtay arag, waxaad garanaysaa allaaru naaficu, wixii wax dhiba waxeen leefiya eebba keliyeeta inuu yahay. Maa yaftaxi illaahu, ilaah wixii uu furo linnaasi dad uu furo oo min raxmati naxariisa, caafimaad iyo xoole iyo magac iyo wax walba waa naxariis. Falaa mumsika, wax qaban kara lahaa naxariistaas ma jiro. Wamaa yumsik, wixiis eebba qabtana falaa mursila, axad diri karaa wuxuu eebba qabtay lahu wixii eebba uu qabtay min bacdihi, hadduu eebba qabta ka gadaal wax diri karaa ma jiro. Xaqiiqo cilmiy. Wa huwa eebba keligiisa alcasiiz, alla addoommadiisa ka adaga, alxakiim, maamul wanaagsan ee murti badan.
Haddaad taas ogaateen yaa ayuhannaas, suuraddii waa marka dadaa lala hadlaa. Marka intii xaqa diiday iyo intii rumaysay labadaba warkan waa ku jiraan. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, udkuruu xusa nicmatallah, barwaaqada eebbe uu calaykum korkiina barwaaqeeyey biliijaadi waalimdaadi, oo idin uumay waxaad u baahnayna idiin dhamaystiray. Nicmada xusa, saa u xusnaa bishukri watanaa'i caleyh, mahadnaq aad alxamdulilaahi tiraahdiin iyo ammaan aad eebba ammaantiin kuna ammaantiin sharafta uu leeyahay ee banaanka iska taal ku xusa. Su'aalaa timid bacda dalik, hal min khaaliqin, wax wax abuura ma jira hayrullaahi ah? Waxaan eebba ahayn oo wax uuma ma jira? Haddana uumadii ka gadaal yarsuqukum, mid idin cunto siiya ma jira oon eebba ahayn? Min asamaa'i kor roob idinka siiya, waalardi dhulka miro idinka soo bixiya ma jira? Aljawaabu lah, ma jiro. Hadduusan jirin oo rabbinimadii aad garateen, waxaad ogaataan laa ilaaha, macbuudna ma jiro bixaqin gar lagu caabudo ilaa huwa, kaa raasiqa ah ee khaaliqa ah ma ogiyi axad kale oo la caabuda ma jiro. Kolka markaad garateen inaan raasiq khaaliqaan isaga ahayn jirin, asaad garan laadihiin inuu keligiis cibaado mudan yahay, fa annaa kayfa sideeba tuufakuuna la idiin iilay, tusrafuuna can fahmi alxaqi, xaqi inaad garataan waxa idinka ila idiin diidan waa maxay? Alxamdu mahad lilahi eebba keligii baa le, allihii faatiri samaawaat hiraryaal abuuray, waalardi dhulalyaal abuuray, jaacili lmalaa'ika malaa'igta ka yeelay rusulan kuwa la diro, uli ajnixatin garbaba u saaxiiba, matnaa laba laba ah garbabada, wathulaata saddex saddexa, warubaaca afar afara, yasiidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi uumiduu malaa'ig iyo keyrkeed uumaayo maa yashaau intii uu rabo ayuu kordhiyaa. In allaha eebba weyne qadiirun alla awood badan calaa kulli shay, wax la arkay dhammaantii korkii buu awoodaa. Maa yaftaxi illaahu wixii eebba furo lilnaasi dad uu furo oo min raxmatin naxariis eebba falaa mumsika axad qaban karaa ma jiro lahaa raxmaddii eebba dadka u furay. Wamaa yumsik wixii eebba qabta oo raxmaddii kamida falaa mursila axad diraya lahu kii eebba qabtay min bacdihi eebba qabashadiisa ka gadaal axad intuu eebba gacan dhaafo wuxuu qabtay diraya oo ka faramaroojinayaana ma jiro. Wahuwa eebba keligiiba alcasiiz alla addoommadiisa ka adag, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badana. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, udkuruu waxaad xustaan nicmatallah eebba weyne barwaaqadiisa uu calaykum korkiina barwaaqeeyey. Hal min khaaliqin wax wax uuma ma jira aan hayrullah ilaah ahayn yarsuqukum idin cunto siiya min asamaa'i kor waalardi dhul. Laa ilaaha kar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba weyne ma ahaane. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuun xaqii laydinka ilay man yukadibuka. Haddaba tasliya bilaabatay suubana calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo canaadka iyo dhibaatada iyo dibindaabyada lagu hayo inayan isaga u gaar ahayn ee rusushii ka horreysay Nuux laga bilaaba calayhi salaam Ciise laga soo gaaro in dhibaatadan lagu hayay yaa la taabsiinaya si uu sabro u arka arrintu inay caadi tahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wain yukadibuuka hadday Quraysh iyo reer Maka ku beeniyeen faqad waxaa dhaba kudibad in la beeniyey rusulun rusulyaal baa min qablika adiga hortaa la beeniyey. Amaa hadal xumada iyo aflagaadada saaxirun majnuunun kadaabun lagu leeyahay maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Hadalladan waa hadalladii Nuux saasaa loo yidhi saaxirun aw majnuunun intii kaa horraysa dhan baa lagu yidhi. Faqad kudibad in la beeniyey baa hubaala rusulun akhyaar xag eebba laga diray ayaa min qablika hortaa la beeniyey. Kolka arrintuna eeday u dhammaanaysa wa ilallaahi eebba weyne xaggi laa ilaa hayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur talayaal ideelkood loo naqaya oo kolka qolada rususha cadaadisay waa la abaal marinaya idinka rusushaana waa laydin abaal marinaya. Faasbir kamaa sabaruu say u dulqaateen u dulqaadow. Marka saas loola hadlay baa haddana inaga nalala hadlay. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay ina wacdallaahi eebba waxaan u yaboohay albacthu waaljazaau waalxashru waalnushuur waaljannatu wannaar Waxaan eebba sheegay xaqun mid sugan wey. Kolka labaa ku dardarsiinaysa ee falaa taguranakum yayan idinkadin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa yayn adduunyadu isu kiinbilin isagana kiindhigin inaan wax kalaba jirin iyada maahaan. Kolka ayayaan idin cawarin oy idin khaldin. Waxaa labaadoo wax khaldana Ibliis. Walaa yaguranakum yuusan idinku kadin bilaahi eebbaweyne xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo dabeecad fiinaantiisa algharuuru shaydaan oo idinkoo gafoo gaala markii laydin dhaqaaleeya caafimaad laydin siiyey in raalli laydinka yahay ama laydin tabarla' yahay yaanu Ibliis idinku sheekaynin. Walaa yaguranakum yuusan idinkadin billaahi eebba xilmigiisa algharuuru shaydaan. Waxaadna ogaataan ina shaydaana malcuunkaas lakum idinka dadka caduwun col saqiir gawraca ayuu idin yahay isaga ee fatakhiduuhu idinna ka yeesha caduwan col ka carara ilaa ka magangala warkiisa baabi'iya. Inamaa wax kale maaha wuxuu u halgamayaa cawiya maalin u ordaya waxa weeye inamaa wax kale maaha ee yadcuu shaydaan wuxuu ugu yeerayaa xisbahu gurubka raacay liyakuunuu inay ahaadaan darteed min asxaabi saciir naartaa huraysa inta ku jiraysa inay ka mid noqdaan buu ugu yeerayaa. Halkaasuu ku xukuman yahay meesha xun buu weheli doonaa. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun naar shadiidun daran. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suubanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi daayn wixii dembi ay galeen loo daayo oon lagu ceebay lagula xisaabtamin loo ciqaabin la weydiinin iyo wa ajrun abaalgud kabiir weyni badan. Wain yukadibuuka ayuha rasuulu lkariim hadday Qurayshi ku beenisay faqad waxaa dhaba kudibat rusulun rusulyaal in la beeniyey min qablika adiga horta falasta awala rasuulin kudib rasuul la beeniyey kii koobaad ma tiihid. Wailallaahi eebbaweyna turjacu loo celinaya alumuur talayaal dhammaantood. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay ina wacdallah ilaah waxaan uu sheegayo ee aakhire ka sheegayo xaqun dhab sugan oo kama dambaysa wey. Ee falaa taguranakum ayan idinkadinin oy xaqaa idin dhaafinin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysay. Walaa yaguranakum yaa kaloosan idinkadin bilaahi eebba dabeecad macaankiisa iyo cilmigiisa algharuuru shaydaan. Ina ashaydaana shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cole fatakhiduuhu idina ka dhigta caduwan col. Inamaa wax kalena maaha yadcuu waxa keliya tes u wacaya xisbahu gurubkiisa liyakuunuu inay noqdaan uu ugu yeerayaa natiijada dambe min asxaabi saciir naartaa huraysa inay dadkeedii noqdaan. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran bay leeyihiin. Waa qoladii Ibliiska aqbashay. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Afaman zuyina lahu suu camali labadii gurubu aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Shaydaankii baa u qurxiyey kufriga iyo macsiyada iyo dulmiga dalaalka iyo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafada u qurxinaya si ayan uga noqonin. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaaya kufriga iyo dalaalka loo qurxiyey oo fara'aahu camalkiisii xumaa u arkay inuu xasanan mid wanaagsan yahay miyaa kaman lamida laysa kadaalika qofan sidaa ahayn ee qalbigiisa nuur intuu ku jiro xumaha iyo samaha kala soocaya ka durkaya xumaha samahana samaynaya isku mid miya maya. Fa ina allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man qofka uu yashaau eebba doono inuu lumiyo wayahdi eebba waa hanuuniya man qofka uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Ee falaa tadhab suuqana yeeyan tegin nafsuka adiga naftaada yeeyan tegin calayhim gaalada korkooda xasaraatin iyadoo qoomamo ah oo kuwan dalaalkooda ka qoomamaysan. In allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa waxa ay yasnacuuna samaynayaan alla uda arrinta dacwadaadana wa. Wallaahu eebbaweyne ayaa aladii Allah arsala dira alriyaaxa dabayluu dira fatuhiiru dabaylihii waxay kixisaa saxaaban daruur fasuqnaahu Waxaan waraabinaa ilaa beledin magaalo ayaan ku waraabinaa mayitin abaarooboo qalalay fa axyayna ka gadaal waa noolaynaa bihi biyihii aanu ku waraabinay magaalada alarda dhulka bacda mawtihaa arladu hadday abaarowday ka gadaal ulajeedada qisadaas loo waday kadaalika nushuru sidaa dhulka abaaroobay roob loogu daasiiyey cunto looga soo saaray kadaalika sidaasi lamida ayay annushuur soo bixidaad qubuurta ka soo baxaysaana taa unbay lamid tahay. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid raba alcizata sharaf haddaad doonaysa qiimi inaad yeelatid falilaahi eebbe keligii baa le alcizatu sharaf jamiica say u dhantay. Kolka meeshaad ka doonan lahayd baa lagu sheegay kolka ciziya sharaf iyo qiimi allaale maxaa lagu gaaraa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu. Kolkaad labadaa la timaadid ayaad ilaah agtii qiimi ka yeelanaysa oo muxtaram fi dunya waalaakhira aad cinda allahi ka noqonaysa. Ilayhi eebbaweyne yascadu waxaa u koroo gaara alkalimu erayga altayibu wanaagsan wa alkalimu tayib tawxiidka iyo waxa fiican ee af laga yidhaahdo dhan akalim tayiba kaasaa eebba u kora yaana qaada. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimka dayibka qaada. Idan waxaad kala garatay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo kelim tayiba iyo salaadii xilliga ka dhaxeeya tanna waa kelim tayiba tanna waa camal. Idan haddaad laa ilaaha ila allahu tiraahi ataadan tukanin yaa laa ilaaha illahidii qaadaya waa ila ugeynayo. Waxaa la rabay kelimka warkaan fiican qur-aankaad akrinayso iyo tawxiidka iyo afka waxaad ka sheegaysaa fiican camalka saalixa qaadayo. Kolka camalkiibaa gaadiida isagiibaa wiisha oo la ordaya kelimadii. Idan camalka saalixa ah iyo kelimka tayibkaa labadaa ma kala maarmaan. Sidaa daraaddeed markaad jamiiculqur'aani akrido aamanuu marka la yidhaah maxaa ka dambeeya? Wacamilu saalixaat. Kolka labadana lagaa wada rabaa. Kolkaa kelimka tayibkaa iimaankii wey camalka saalixana wiishkii la ordaya la ugeynayo. Walcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimkii tayibka eeba u kor yeelo. Waaladiina ardaasha yamkuruuna sayi'aat xumaanyaal hagarsada lahum waxay leeyihiin cadaabu naar shadiidun daran bay alla agtii ku leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwaas xaqa iyo diinta iyo saalixiinta iyo nebiyaasha minjaxaabinaya hagartay wadwadaan huwa hagarka yabuuru iyagu dabargoynayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum waa idin uumay min turaabin carro adooga aadama eed ka beerateenba carro laga uumay. Suma ka gadaal intiina kale faraca min nudfatin dhacaan baa laydinka uumay. Suma ka gadaal jacalakum ilaa wuxuu idinka yeelay aswaaja noocyo kala duwanow dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unsaa mid dhadig walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi ogaan eebba uu ogaaday bay ku uuraysatay kuna dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyo boqol iyo dheeraad la gaarsiiyey walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi mid la cimri gaabiyey cimrigiisii lama dhimo ilaa haddii kaa la cimri siiyey ama kan la cimri gaabiyey fii kitaabin kitaab gudihii ayuu warkaa ku yaallaa. Ina daalika kitaabku qoridda iyo fulintaas cala allaahi eebbaweyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawi jin ma aha albaxraan labada biyo waa biyaha dhanaha ee badda loo yaqaan iyo kuwa macaan. Wamaa yastawi albaxraan labada bad biyahooda ma sina kuwaba sidaa looga faa'iidaysta. Haada midkaan fiican ee lacabee lagu nool yahay cadbun mid macaan oo furaatun xabad barshaw saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa oo marka biyaha taxliya jiddan laga keenay oday ka yimaadeen. Wa haadaa midka kan oo badda ana milxun dhane ujaajun cusbe eelaa wey kulaal aan la dejin karin oo cunaha ku kala xiirayo wey. Wa min kullin labadii biyo kuwii webigee macaana iyo kuwii badda dhanaana ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluun ayaa webigana laga helaa baddana laga helaa. Watastakhrijuun waxaad kala baxdaan dheeraad ahaan badda ama labadaba waa ku jiraan xilyatan jawhar bilad baa laga helaa talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad u jeedaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira inay jiirayso muqbilatan wa mudbiratan Iyadoo sii jeeda oo alaab qaaday, iyadoo soo jeeda oo alaab soo wada, ay shafka ku kala dilaacinaysaa biyihii. Litabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebbe carra ka badatay, walacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun nicmada eebba uga mahadnaqdaan. Qudra ilaah dhegaysta. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka uu fi nahaari maalinta gudaheeda geliyaa, fayaziidu nahaaru waa badanaya, wayanqusu leylu waa yaraanaya. Wayuuliju nahaara haddana maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenkii, fayaziidu leyl habeen baa badanaya, fayanqusu nahaar maalintii baa yaraanaya. Wasakhara eebba wuxuu fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, kullun mid la arko oo qoraxda iyo dayixii ah yajri way iska soconaya, hakad male, banjar male, cabayn male, cagamurux iyo banjar male, yajri way iska soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la qabtay oo xag eebba laga magacaabo, waa ajalu dunya adduunyada dhammaadkeedow. Daalikum maamulkaa laydiin sheegay axadka sameeyeyba Allahu macbuud xaqaa lahu keligiibaa iskale. Daalikum axadkasaa wuxuu maamulay waa Allahu macbuudka lagu caabudaa, rabbukum isagaa alrububiya waluluhiya isla leh, lahu keligii baa leh almulku boqornimo. Waaladiina waxaase atadcuuna tuugaysaan u yeedhaysaan caabudaysaan ee alla daba wadaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qitmiirin xuub timireed ma hantaan. In tadcuuhum haddaad u yeertaanna laa yasmacuu maqli maayaana waa jaamidaad ducaa'akum yeermadiina maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqlaan kolay ku tahay lastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Intaa waa adduunka oo weli waxa loo dhawaaqayo haw lama hayo, waana layska daba socdaa. Wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda warkii way isbedelay, yakfuruuna waabay diidi doonaan bishirkikum shirkigaad adduunka ugu samayseenna waxay dhihi doonaan annaga nooma aydaan samaynin. Walaa yunabi'uka ku warrami maayo mithlu khabiir, xog ogaal eebba lamida oo ku warrama ma haysataa maya. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir, xog ogaal eebba lamasala oo aad waraysataa ma jiro. Saasuuna eebba subxaanahu casa wajalla kuugu warramay. Afaman axad suyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo fara'aahu camalkiisii xumaa u arkay xasanan inuu yahay mid wanaagsan. Faman laysa kadalika man lamidba maya, fa ina Allaha eebbaweyne yudilu wuu lumiya man waxa uu yashaau inuu eebba lumiyo doono, wayahdii eebba waa hanuuniya man waxa uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Falaa tadab nafsuka naftaadu yayan tegin calayhim mushrikiinta korkooda xasanaatin qoomamo. In Allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa gafafka ay yasnacuuna samaynaya. Wallaahu eebbaweyne aladii axad wey arsala riyaaxa dabayla dira fatusiiru dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu daruurtii baanu kaxaynaa ilaa beledin magaalaan u kaxaynaa mayitin abaarowday. Kolka la dulgeeyo ayaa roobkii halkaa lagu daasiiya. Faaxyaynaa waa noolaynaa bihi roobka alarda dhulka bacda mawtiha hadday abaarowday ka gadaal. Kadaalika sidaasa annushuuru soo bixintiinuna ahaatay. Manaca kaana ahaada yuriidu mid raba alcizata sharaf, falilaahi eebbaweynaale alcizatu sharaf jamiican dhammaanteed. Walaa yanaaluha cisadii ma gaaro ilaa awliyaa'uhu, ilaah awliyadiisa ayuunbaa gaara. Waxayan ku gaaraan biliimaani asaxiixi waalcamali saalix. Ilayhi eebbaweyna yascadu lkalimu eray u kora atayibu wanaagsan, af wixii looga hadlo erey fiicana eebbuu u koraa. Waxaana qaadoo wiisha waalcamalu camalka asaalixu wanaagsan baa yarfacuhu kelimkii dayibkaa kor yeela. Waaladiina waxa yamkuruuna maamulaya asayi'aati xumaanyaal lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika kuwa hagartooda huwa makriga yabuuru iyagu halaagayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum ayuha alinsaanu eebba idin uumay min turaabin caro, uma ka gadaal min nudfatin dhacaan, uma ka gadaal jacalakum eebbaweyne wuxuu idinka yeelay aswaajan laba nooc oo dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unsaa mid dhadig ilaa bicilmih, aqoon eebbay ku uuraysatay. Falaa tadacu mana ay dhasho ilaa bicilmih, aqoon eebbay ku dhashay. Wamaa yucamaru Lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri dheereeyey walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi ama isagii ama mid kaloo cimrigiisii la gaabiyey lama gaabiyo ilaa haddii mid cimri dheer la siiyey ama mid la saqir wajaqiyey oo cimri degdegay ilaa fii kitaabin kitaab eebba gudihii ayay labadaba ku yaalaan. Ina daalika arrintaasna calallaahi eebba weyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawi jin maaha albaxraan labada bad biyaha macaan iyo kuwa dhanaha isku mid maaha. Haadaa midkan cadbun mid macaano furaatun xabag barshaa aada u macaan wey saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa wahadaa kana milxun dhanawe ujaajun cusbe eela ah aan la cabi karin oo kureera. Wa min kullin labada biyo mid la arkaba ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluuna malay baad ka cuntaan watastakhrijuuna waadna la baxdaan xilyatan jawaab talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad arkaysaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira iyadoo jiiraysa litabtaguu inaad raadsataan min fadlihi deeqda eebbe meel walba tahay walacallakum ka gadaal mudnaantiina inaad tashkuruuna allah nicmadaa eebba uga mahadnaqdaan. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta gudaheeda wa yuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyla habeenka gudihiisa. Wasakhara eebba waa uu sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaca kullun mid la arkoo labadooda kamida yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaara musaman eebba agtii laga magacaabay. Daalikum axadka sidaa yeelayba allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa idin leh lahu keligii ayay almulku boqornimo usugnaatay. Waaladiina waxa atadcuuna caabudaysaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qidmiir xuubka lafta timirta ku gaaran ma hantaan. In tadcuuhum haddaad wacdaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum wicidiina walow samicuu hadday maqlaanna mastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yakfuruun waabay dafiri doonaan bishirkikum waxaad eebba la wadaajiseen. Falaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir xog ogaal mathal axad lamida eebe oo suu xog u ogyahay u og oo ku warramaa ma jiro. Wallahu aclam.